Warbaahinta caalamka ayaa intaa ugu badan tabinaysa in la dilay Allaha u naxariista ee Yaxya Sinwaar, oo ahaa hogaamiyihii ururka Xamaas oo in badan la dagaalamahaya Yuhuudda, waxyeelo aada u badan gaadhsiiyey. Warkani oo warbaahintu inta ugu badan ay ka soo xigan hayaan gudaha Israa'iil, warbaahinada kala duwan ee Israa'iil ka soo baxa, gaar ahaana idaacadda la sheego in ay tahay midda ciidamada qalabka sida Israa'iil, ayaa tabinaya in Yaxya Sinwaar lagu dilay meel lagu magacaabo ama aagga la yidhaahdo Kal Suldaan oo ka tirsan mariga Rafax, oona ah meesha Israa'iil ay ciidamadeedu ka soo galaan mariga Gaza. In aaggaasi lagu dilay ayaa ay sheegaysaa warbaahinta Israa'iil. Weli ma aysan hadlin mas-uuliyiin sarsare ama taliyayaal sarsare oo Israa'iil ka tirsan. Ninka u ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo in badan sheegayay in uu yahay Yaxya Sinwaar meyd socda, islamarkaasina ay hawshooda koowaadi tahay sidii asaga ay u dili lahaayeen, una mar walba sheegayay in la nasanhayo haddii ninkaasi la dilo, ayaa aan weli hadlin, iyada oo mas-uuliyiinta Israa'iil ay godad ku jiraan inta badan oo ay aada isku ilaalin hayaan soo bixistooda haddii ay noqoto in warbaahin ama idaacad ay la hadlaan, iyada oo aan laga warhaynin ay soo baxayaan. Oo hadda Israa'iil dhibaatooyinka badan ee ka jiraya, gantaalada ku dhacaya meelaha kala duwan ka iman haya awgood, laga yaabo haddii uu warbaahinta la hadli lahaa Netanyahu in uu cabsan hayo, oo hadda dadkii ay dagaalka Israa'iil kala dhexaysay oo dhani isha ay ku hayaan, oo hadda gantaallo ay soo dhici karaan haddii warbaahinta uu la hadlo. Waa laga yaabaa inay sidaasi tahay, balse waxay sheegayaan in la dilay oo aysan se xaqiiqo rasmi ah ilaa iyo hadda muuqanin. Taliyayaasha sare Israa'iil ma aysan ka hadlin, soo xigasho iyo kala soo xigasho unbay uun ujeeddadu tahay. Laakiin inta badan Israa'iiliyiintu haddaysan qofka dilin ma yidhaahdaan waa aynu dilay. Xataa waanu dilay haddii ay yidhaahdaan, yacni waan laga shakisan yahay qof hebel inuu yahay qofka halkaasi ku dhintay, marar badan ayay yidhaahdeen. Hadda waxaa la sheegayaa in DNA diisa la qaadahayo, ayna u badan tahay in ay war rasmi ah ka soo saaraan. Deegaanka lagu magacaabo Kal Suldaan oo marinka Rafax ka tirsan ayaa ciidamada Israa'iil ay sheegeen in asaga iyo laba ka mid a ururkiisa ay ku dileen. Waxay sheegeen inaysan garanhaynin inuu yahay Yaxya Sinwaar nin hubaysan oo wata qori iyo qasnado ay ugu jireen rasaas oo qori AK-47 ah iyo bambooyin ayay sheegeen in uu watay. Wuxuuna ahaa nin caadi u dagaalamahayo oo aan mas-uul sidiis u muuqanin. Muuqaal ahaan waa uu u ekaa Yaxya Sinwaar, laakiin annagu ma aanaan wax xog ah oo sirdoon iyo shaki iyo noocna ma aynaan ka haynin. Sikadiisa ayaanu isugu soo baxnay, waxaanan aragnay iyaga oo halkaasi ka soo baxaya. Rasaas ayay nagu fureen iyo bambooyin, dagaal baa meesha ka dhacay. Waxaanu hubnaa meesha inaan ku aragnay oo keli ah saddex, mid uu yahay Yaxya Sinwaar sida aanu u badinhayno. Warkaasi ayaa, dhegaystayaal, laga soo xigtay Yuhuudda, balse xaqiiqo rasmi oo kama dambaysa ma ah. Ururka Xamaas iyo ururada mujaahidiinta ee reer Falastiin ilaa iyo hadda ma aysan war ka soo saarin. Aad ayaa loogu dhegtaagahayaa. Marleyna ninkan wuxuu ahaa nin mujaahida oo in badan soo dagaalamay, inuu dhintana diyaar buu u yahay sida ayaguba ay sheegayaanna. Waa nin aan madax ahayn ee hubkiisa iyo qorigiisa wato oo jiidda hore ku jira. Marka asaga inuu ka shahiido dunidan ayaa u dhaanta. Waa bartilmaameed ay raadsanayeen reer galbeedka oo dhan iyo ninkan iyo Israa'iil shan ay hadda dagaalka kula jireenba. Maraykanka ayaa Yaxya Sinwaar uu ka yahay ama wuxuu ugu jiraa liiska argagixisada, malaayiin dollar ayaa madaxiisa marar kala duwan la dhigay. Marka Yaxya Sinwaar wuxuu ahaa nin sidaasi ah. Waynuna la soconnaa in Yaxye uu bedelay, Allaha u naxariiste, Ismaaciil Haniye oo asagana Israa'iil ay ku dishay gudaha waddanka Iiraan, magaalada caasimadda ee Tehraan, halkaasi oo uu u tegay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynihii cusba ee waddanka Iiraan. Hadda Yaxya Sinwaar aad ayaa loo hadalhayaa. Kolleyna waa lala wada socday in Yaxye meesha dagaalada ka socon haya iyo waxa reer Falastiin ay la kulmayaan marka la eego in ay suurtagal noqon karto in uu shahiido, balse dad badan oo hadal haya shahiidistiisa oo u arka in ay waxyeello badani soo gaadhayso kooxaha iska caabinta ayaa xaqiiqadu ay tahay in dagaaladu ay sii socon hayaan. Saraakiil badan ayaa reer Falastiin ama kooxaha iska caabinta ee mujaahidiintu ay waayeen oo aad u tiro badnaa, ilaa iyo ninkii aas aasay Sheekh Axmed Yaasiin. Haddana.
Waxba ma uusan isku dhimin in ay kor usii kacaan ma ogiya. Waxaana jira mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo badan oo haddii Yaxya Sinwaar sidaasi uu ku shahiido booskiisa bedeli karo oo la hubo. Inta badan mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas iyo ururka kale Islamic Jihaad ma aysan ku badnayn shahiiditaanka, ayaga oo dagaalkooda uu yahay waxaa la yidhaahdo guerrilla fighter ama ku dhufo oo ka dhaqaaq. Inta badanna waa la ogaa in aysan ciidamo badani la soconin, maadaama oo waxooda uu dagaal farsameed yahay. Haddaba ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar, hawsha ugu muhiimsan ee ururka Xamaas uu u qabtay iyo dadkaasi waxay ahayd, Yaxya Sinwaar shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay ee ugu muhiimsanayd ee aan saa loo daraysanayn ayaa waxa ay ahayd aas-aasidda garab ka mida Xamaas oo keliya la dagaalama, laaya oo dabagal aad ah ku sameeya dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil la shaqaynhayay, taasi oo sababtay in halgankii Xamaas u guulaysto, shacabkiisa iyo cadowgana aynan isku milmin. Haddii la rabo ummad in la xoreeyo, kow waa in si weyn loola dagaalamo kuwa jaajuusiinta ah ee cadowga dhex galay ee dadkooda fashilinhaya ee markaasi lasoo dirsanhayo. Marka wuxuu soo saaray jaajuusiin waaweyn oo ciraystay, asaga oo garabkan uu aas-aasayba uu ahaa shaqadoodu keliya ay ahayd in la dabagalo kuwa Israa'iil ku xidhan. Marka ururkan waxaa laga dhex suuliyey, waa ururka keliya caalamka ka jira ee la ogyahay in haba yaraatee uusan ku jirin xataa hal shakhsi oo jaajuusa. Asaga ayaana arrintaasi ka suuliyey ururka. Si kastaba Allaha u naxariista Yaxye Ibraahim Sinwaar, haddii sidaasi uu ku dhintay, waa nin la xusuusan doono oo dadkiisa iyo dalkiisa uga tegay magac weyn iyo weliba raadad ballaadhan oo aan la ilaawi karin, isaga oo tababaro u sameeyey qaybo kala duwan oo ka mid a ururka Xamaas ee hadda uu hogaamiyaha u ahaa. Waxaana uu soo qabtay shaqooyin aad u badan oo aan la ilaawi karin, waana ninka hadda ay inta ugu badan Israa'iiliyiintu raadinhayeen. Balse waxaa xaqiiqo ah in haddii Yaxya Sinwaar iyo kuwo kaleba oo mas-uuliyiina ay ku shahiidaan dagaaladaasi, in marna aysan dabar go'aynin mujaahidiinta reer Falastiin ee la dagaalamahaya Israa'iil oo doonaysa in ay qaadato dhulkooda, iyada oo Israa'iil waayihii u dambeeyeyba baraha bulshada ay ku baahin haysay sawirada khariirad ay samaysay, khariiradaasi oo ay ku lahayd waa khariiradda waxaa la yidhaahdo Great Israa'iil ama Israa'iisha weyn, oo dhulka Carabta inta ugu badan ay gudaha ugu jireen, xataa waddanka Sacuudiga dhulkaa barakaysan qaybo ka mid a ayaa khariiradda Israa'iil ay soo saartay ku jiray oo ay sheegaysay in iyadu ay leedahay. Waxaasi oo dhan iskagaba tag Ciraaq, Lubnaan, Jordan, Syria, dhulkaas waxaasoo dhan ayaa ku jiray khariiradda oo ay ku sheegan haysay in iyadu ay dhulkaasi iska leedahay. Waana qorshaha kama dambaysta ee Israa'iil ay u socoto. Haddaba dhegaystayaal, haddii wax yar aynu fiirino taariikhda qiimaha badan ee uu lahaa Yaxye Ibraahim Sinwaar ayaa ah sida tan, iyada oo mar hore oo Israa'iil ay sheegtay in ay ka shakisan tahay ninkani in ay dishay oo dagaal uu ku dhintay warbixintan laga diyaariyey, balse ay hadda tahay intay naga khusaysahay taariikhdiisa muhiimka ah ee uu ku lahaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo waxa uu usoo qabtay.
Yaxya Ibraahim Sinwaar waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee Gaza sanadkii 1962-kii. Waxa uu wax ka bartay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, isagoo daraasaadka Carabiga ku takhasusay. Saddex jeer ayaa la xiray sannadihii 1982-kii, 1985-kii iyo 1988-kii. Markii ugu horreysay waxaa la xiray isagoo jaamacadda dhigta, markaas uu ahaa guddoomiyaha ardayda. Waxa uu madax ka soo noqday garabka amniga ee Xamaas bartamihii 1980-kii, isagoo mas-uul ka ahaa dabagalka iyo ciqaabta Falastiiniyiinta, kuwaas oo ku eedeysan inay la shaqeeyaan Israa'iil. Laakiin waxay Israa'iil xirtay sannadkii 1988-kii, isagoo xabsiga ku jiray ilaa sannadkii 2011-kii, markaas oo uu qayb ka noqday heshiis maxaabiis isweydaarsiya, kaasoo lagu sii daayey 1000 qof oo Falastiiniyiina oo lagu bedelay askari Israa'iili ah oo 5 sano u xirnaa Xamaas. Ninkan waa 61 sano jir. Sannadkii 2017-kii ayaa loo magacaabay madaxa xafiiska ee kooxda ee marinka Gaza, xilkaas oo uu hayay ilaa maanta. Oo Maraykanka ayaa Sinwaar ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga ah. Sinwaar laguma arag meel fagaa tan iyo weeraradii Oktoobar. Waxaa la rumaysan yahay inuu ku jiro Dhismo 10 dabaq ah oo dhulka hoostiisa ah, kaas oo ku yaala Qasa, sida uu sheegay bishii Juun xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa rumaysan inuu isagu maleegay oo qorsheeyey, dabeedna uu fuliyey weeraradii 7dii Oktoobar ee sannaddii 2023kii ay kooxdu ka fulisay gudaha Israa'iil, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah, halka 251 kale la qafaashay. Yaxya Sinwaar waxa uu liiska hore kaga jiraa madaxda Xamaas ee Israa'iil ay aadka u doondoonayso. Saraakiisha Israa'iil ayaa dhowr jeer fagaarayaal ka sheegay. Falastiiniyiintuse waxay u arkaan nin hadal adag oo dhiiran.